Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axad ah, waa maalinta 11aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, hijriyada 1444. Dhinaca kalena waa maalintii labaad ee bisha Abril oo ah bisha afaraad 2023-ka. Qodobada warka ugu waaweyn iminka waxaa ka mid ah: waddanka Maraykanka gobollo ka tirsan ayaa dabeelo xoogle iyo duufaano ay ku dhifteen, taasoo keentay dhimasho iyo burbur badan. Gaar ahaan dhibaatooyinka waxa ay ka dhaceen gobolada dhinaca koonfurta iyo kuwa marka la fiiriyo ee galbeedka dhinaca dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Ameerikaanku waxay sheegayaan in 26 ruux ay ku dhinteen gobollo dhowra oo ay ka mid yihiin Arkansas oo ah meelaha ugu liita, iyo weliba Illinois, Indiana iyo Tennessee iyo weliba Mississippi oo toddobaad ka hor dhiilo xuni ay ka dhacday. Wararku waxay sheegayaan dadka dhintay 26-ka ah inay u qeybsan yihiin goboladaas marka la fiiriyo, walow ay jiraan gobollo kale oo laga dayriyo xaaladooda aanay wanaagsanayn oo kuwan kasii liitaa dhibaatada dhacda awgeed, oo ay ka mid yihiin Virginia, Pennsylvania iyo weliba gobolka Ohio. Haweeneyda governorka ama guddoomiyaha ka ah gobolka Arkansas oo lagu magacaabo Sarah Sanders ayaa xaalad deg dega ku dhawaaqday guud ahaanba gobolka Arkansas iyo magaalo madaxdiisa ee Little Rock iyo weliba magaalo kale oo weyn la yidhaahdo oo dhibaatadu ay si aada uga dhacday. Waxay telefoonka kula xiriirtay haweeneydaasi governorka ah Arkansas madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo ay xaaladda uga warantay, isaguna uu ballan qaaday in federaalku ay kaalin mugla ka qaadan doonaan sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa kaloo Jimcihii uu tegey gobolka Mississippi oo ilaa 26 ruux ay ku dhinteen kadib markii dabaylo toddobaad ka badan socday ay ku dhufteen. Dadka dhintay ka sokowna dhib badani uu dhacay iyo burbur badan. Iminka goboladan iyaga ah ee dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedka dhexe waxaa dhacday in guryuhu ay si aada u burbureen, islamarkaasina dhirtii dhaadheereed oo dhani dhulka ay la simantay. Dhinaca kalena dad aada u fara badan oo ilaa kumanaanihii aanay haysan wax koronto haba yaraatee, mar haddii ay tiirarkii ay soo dhaceen dabaysha iyo roobabka awgeed. Xaalado aada u qallafsan ayaa ka jiray xilliyadii ugu dambeeyey wadanka Maraykanka marka la fiiriyo, gaar ahaan xilligii qaboobaha oo guud ahaanba gobolada Maraykanka dhibaato xoog leh ay ka dhacday. Meel tiyaatar ah oo ku tiilay gobolka Illinois ayaa saqafkeedii kore uu soo dumay, taasina waxay keentay qof inuu ku dhinto, 28 kalena ay ku dhaawacmaan. Gurmad xoogle ayaa ka socda meelo badan iyo sidii dadka korontada loogu soo celin lahaa iyo weliba sidii dadka hoyla-aantu ay hayso loogu heli lahaa meel ku meel gaara oo ay markaasi ku jiraan. Gobolada dalka Maraykanka oo awalba qaarkood aanay heli jirin marka la fiiriyo dhibaato xoog lihi, iminka waxay u muuqatay kuwii xataa la oran jiray kulaylaha weeyaan xilliga qaboobaha ama hawadooda way fiicneed, iyaga laftooda roobab iyo daadad inay aad ay u saameeyeen, taasoo loo arko qiila looga dhigay isbeddelka cimilada ee adduunka. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in baarlamaanka dalkaasi xubno ka tirsani ay sheegeen in 48 saac ee lasoo dhaafay la go-aamiyey in haweenka ku dhaqan guud ahaanba dalka Iiraan ay qaataan xijaabka oo madaxoodu aanu banaanaan. Ciddii lagu arko madax banaanina inay markaa dhacdo dhibaato xoogleh inay ka mudan karto xagga shuruucda iyo nidaamka. Arrintan iyadaahi waxay daba taagan tahay dhibaato xoogle oo bishii Sebtembar ee sanadkii tegey ka dhacday guud ahaanba dalka Iiraan, markii 17-kii la aasay ee Sebtembar ee sanadkii hore gabar 22 jira oo la oran jiray Mahsa Amini, gabadhaas oo iyadoo madaxeedu bannaan yahay ciidamada booliisku ay xabsiga dhigeen, kadibna ay geeriyootay iyadoo waalidkeed ay u tirinayaan in ciidamadu ay dileen, laakiin ay ciidamadu sheegeen gabadha wadnaha in laga qabtay. Dhimashadii gabadha kadib isu soo baxyo xoogle ayaa ka dhacay guud ahaanba gobolada wadankaasi, taasoo keentay kumanaan ruux in xabsiga la dhigo, iyadoo weliba afar qofood oo ka tirsan dadka la eedeynayana la dilay, iyadoo loo arkayo nidaamka dalkaasi Iiraan inay qalqalgeliyeen. Wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyinka way jireen, laakiin iminka waxay u muuqataa in sharci ahaan la diiday guud ahaanba in madaxu uu banaanaado dumarka marka ay joogaan meelaha ay bulshadu isugu yimaadaan, oo shakhsigu gurigiisa marka uu joogo isaga ay gaar arrimihiisu u yihiin. Labadan hablood ee la xiray ee wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan iyagoo ka tukaamaysanaya meel dukaana ayaa nin ka mid a dadka aagga joogay uu la hadlay, kadibna uu ku tuuray caanahan la fadhiisiiyo ee yogorta la yidhaahdo, taasina ay keentay in hablihiina la xiro. Ismaandhaaf markuu yimid ninkii dhibka geystana isagana la xiro. Maamulayaasha Iiraan waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo sharciga iyo nidaamka oo loo hogaamsamo oo haweenku guud ahaanba madaxooda ay daboolaan. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo madaxtinimadiisu bilbil ay meerto u tahay, waa shan wadan oo joogto ah iyo 10 wadan oo la doorto, in Ruushka uu iminka noqday bisha soo socota inuu madax ka noqdo ee golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Arrintaas oo meerta ayaa waxaa ka biyo diiday wadamo ay kamid yihiin dalka Ukraine oo u arka inay dhibaato xoog la tahay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda amniga ay bisha soo socota hogaamisa Russia oo dhibaato xoogliya gardarro ka geysatay, waa sida hadalka u dhigayaan, wadankaasi Ukraine. Waxaa hadlay madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski oo sheegay arrintaasi inaanay wanaagsanayn. Waxaa kaloo hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda oo ku tilmaamay in ay tahay kaftankii ugu xumaa marka la fiiriyo sheegista la sheegay Ruushku inuu golaha amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 15-ka wadan oo shanina ay joogto tahay, 10-na la doortahay, in markaas isaga madax looga dhigo. Waxaa isaguna hadlay safiirka Rushiya ka fadhiya ee magaalada New York oo lagu magacaabo Vasily, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay nidaamka in la hogaansanaado, lana doonayo in wax walba oo dunida khatar ku ah laga hortago, isagoo si gaara u sheegay habka loola soconayo xadididda iyo nidaaminta hubka dunida marka la fiiriyo. Guud ahaanba arrintan ka jirta dalka Ukraine waxay ahayd mid aada u liidata marka la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey oo weeraradu ay isdaba joogeen, iyadoo sanad iyo dheeraadna arrintu ay tahay. Wararka kale ee magaalada Kiev waxaa kamid a in nin kamid a ragga kaniisadaha ku yaala Kiev madaxda ka ah ee dowladda Ukraine ay ku eedeysay inuu yahay nin la jira ama la safan ee dowladda Rushiya. Laakiinse ninkaasi kaniisadda madaxda ka ahi waxa uu shaaca ka qaaday inaanu la safnayn, dalka Ukraine uu degan yahana uu dalkiisii yahay, uuna sheegay isagu iyo ragga kale la socdaa inaanay gardarro ogoleyn. Laakiin wariyaashu waxay sheegeen markuu gardarrada sheegayay inaanu Rushiya markaa aanu soo magac qaadin amaba soo magac dhabin. Laakiin waxa ay sheegeen qolyaha wadankaasi Ukraine magaalada Kiev in gurigiisa lagu xanibay oo markaa loo arkayo inuu yahay nin ay tahay in la dhoofiyo oo laga saaro halka uu joogo, walow qolyaha kale u doodaya isaga ay sheegayaan inaanu mutaysanin oo uu yahay, sida uu sheegay, nin dhexdhexaad ka ah dhibka jira, laakiin gardarro aanu ogolayn mar hadduu ka mid yahay ragga hogaamiya kaniisadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Kiev ee wadankaasi Ukraine. Markaa la fiiriyo hay-adda qaabilsan Olombikada adduunka ayaa waxaa shaaca ay ka qaaday in la ogolaan karo Rushiya iyo Belarus shakhsiyaadka ka tirsan in loo ogolaado cayaaraha Olombiga, laakiin kooxaha waaweyn aan loo ogolaanin. Arrintaasi ayaa waxaa ka biyo diiday wadamo ay kamid yihiin Ukraine iyo weliba UK. Laakiin qolyahan qaabilsan guddiga Olombikada adduunka IOC waxay shaaca ka qaadeen in Belarus iyo Rushiya haddii shakhsiyaadka ordayo shakhsiga loo ogolaado inaanay waxba dhibaynin marka la fiiriyo cayaaraha Olombiga ee 2024-ka sanadka soo socda la filaya inay ka dhacaan magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Laakiinse UK iyo wadamo kaleba waxa ay sheegeen hadday tahay shakhsi iyo haddii ay tahay kooxba in aan la ogolayn, mar haddii Rushiya ay tahay dowladda ku gardarootay waddanka Ukraine, Belarusna ay tahay dowladda garabka ku siisa Rushiya gardarrada ay ku hayso waddankaasi Ukraine. Wadamo badan ayaa waxay sheegeen inay qaadacayaan ciyaaraha Olombikada adduunka haddii loo ogolaado dalalka iyagu ku xadgudba nidaamka xuquuqda bini aadamka ee adduunka. Markaa la fiiriyo, daawadayaal, ugu dambaystii teknolojiyadu marka ay soo baxdo dhibkeedana way wadataa, dheefteedana way wadataa. Warar ayaa jira soo baxay 24-kii saac ee u dambeeyey oo sheegaya dhibaato dhacday 2018-kii. Arrinkaas ayaa waxaa lagu tilmaamay iyadoo ay tahay goor galaba oo degan oo Sabtiya ee 2018 bishii Agosto in dhac loo geystay marka la fiiriyo mashiinada lacagaha lagala baxo oo ah ilaa 12,000 oo mashiin oo caalamka ku baahsan. 28 wadan ayay ku yaalaan, waxaana la isticmaalay ama la adeegsaday kaarka lagu magacaabo Visa car. Bangiga sida aadka loo weeraray waa bangi la yidhaahdo Cosmos Cooperative oo isagu ku yaala caalamka. Wadamada dhibaatadu ay ka dhacday maalinkaas waxaa ka mid a dalka Hindiya oo loo sheegay dadka dukaamada ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya maqaayadaha iyo dadka kale ee iyagu iska garab raratada oo aan lacagta fiican aan qaadanin inay mateli doonaan filim kamida filimada Bollywood ay soo bandhigto. Dadkaas ayaa intooda badan gobolka la yihahdo Maharashtra waxaa loo dhiibay kaararka bangiga, iyadoo la yiri lacagaha ka soo saara, kadibna boorsooyin ayaa lacagihii lagu shubay. Nimanka barnaamijkan watay ee iyagu dhex galay nidaamka dhinaca maaliyadda iyo bangiyada ee dhaca sameynayay ayaa waxay qorshaysteen mar qura in arrinkan uu ka dhaco 28 waddan 2 saacadood gudahood, in 12,000 oo mashiin laga bixiyey lacag gaaraysa 14 milyan. Markii ay qolyaha maamula Visa kaarka ee ku yaala wadanka Maraykanku ay ogaadeen arrinka, ayay la soo xiriireen qolyaha bangiga Cosmos ee ku yaala Hindiya. Ayaguna waxay u sheegeen wax dhaqdhaqaaqa oo aan caadi ahayn inaanay arkaynin. Nus saac kadib ayaa la joojiyey guud ahaanba dhacii socday mar haddii 14 milyan lagala baxay. Eedda waxaa la saarayaa qolyo degan wadanka Waqooyiga Kuuriya oo laleeyahay iyaga ayaa dhex galay kombyuutarada maaliyadda iyo weliba bangiyada caalamka, gaar ahaan viisaha, oo samaystay nidaam ay lacagahan si tuuganima ay kula baxaan.
Laakiinse waddanka Waqooyiga Kuuriya maamulayaashiisu arrinka way iska fogeeyeen. Baaritaano la waday muddaba ayaa Amerikaanku waxa uu si gaara diiradda u saarayaa sharikado ku yaala waddankaasi Waqooyiga Kuuriya inay iyagu arrinkan ka dambeeyaan. Waxaa la magac dhabay koox lagu magacaabo Lazarus Group, oo ah sida ay sheegeen koox ay iska leedahay qeybta intelligensiga ama mukhaabaraadka ee militariga waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxaa lagu tilmaamay magaca viruska Larusa Lazarusa. Viruskaas lagu magacaabo waxay sheegeen inuu dhintay ee uu soo noolaaday, kadibna kombyuutarada si khalada uu ku galay, kadibna aanay sahlanayn in laga saaro oo markaas aanay suurtagal ahayn in dib looga bixiyo ama laga dilo. Taasina waxa ay keentay in dhibka xooggale loo geysto qeybta maaliyadda. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan isla qoladaas iyaga ah ee waxboobaya, sida la sheegay, waa sida hadalka u dhigeen reer galbeedkii Amerikaankuya ee Waqooyiga Kuuriya ka tirsan, in 5-tii bishii February 2016 ay sakano ay ku baxsadeen marka la fiiriyo inay la baxaan $1 bilyan bangiga dhexe ee dalka Bangaladesh ee ku yaala magaalada Dhaka, iyadoo in yar uga dhiman tahay ayaa laga war helay oo laga hakiyey. Marka haddaba la fiiriyo lacagahan 14-ka milyan ee iminka bangigaasi ka lumay iyo Visa kaarka, waxay u muuqdaan arrin la qorsheeyey. Wadamada ugu badan ee lacagta lagala baxay sida khaldan markii kombyuutaradooda la jabsaday waxaa ka mid a Maraykanka, UK, Russia, Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamada South Korea iyo Maraykanku waxay hadal wadajira ku soo saareen ilaa 7000 oo ruux oo Waqooyiga Kuuriya ama North Korea ka tirsan in ay adduunka ku baahsan yihiin, kuwaasoo fursad u heli kara inay jabsadaan kombyuutarada iyo hay-adaha maaliyadda iyo bangiyada, kadibna ay lacaga dhici karaan, walow dowladda Waqooyiga Kuuriya arrimahaas ay iska fogeysay. Kim Jong Un, madaxweynaha wadanka Waqooyiga Kuuriya oo 11 sano xukunka haya, ayaa la sheegay mar haddii cunaqabateyn dhan walbaa la saaray inuu helay fursado kale oo uu dhaqaale ku heli karo si dadban, kadibna uu ku hormari karo hubkiisa nuclearka iyo gantaalada kale. Laakiinse mar kasta Waqooyiga Kuuriya arrinkaas way iska fogeynayeen. Maamulayaasha wadanka Maraykanku waxay sheegeen dhibka xooggale ee jira inuu ka jiro meelo badan oo adduunka oo ay adag tahay si loogu ogaado. Hay-ad iyadu ka tirsan wadanka UK oo ah hay-adda lagu magacaabo BAE, oo ah hay-ad qaabilsan la socodka dhaqdhaqaaqa maaliyadda dunida, waxay sheegtay in ay adag tahay in la ogaado tan iyo inta ay wax dhacayaan, maxaa yeele mar walba waxay isticmaalayaan fursado kale iyo tabo kale iyo xeelado kale oo aan markaa la ogaa karin. Ugu dambaystii, Amerikaanka waxay shaaca ka qaadeen dhibka ugu weyn ee dhaca iyo boobka bangiyadu inuu jiro. Ninka wax dhacayaana uma baahna, ayay yidhaahdeen, qoray inuu qaato ee uu dad baabi'iyo, ee wuxuu u baahan yahay inuu kombyuutar hor fadhiisto, sida uu doonana uu uga howlgalo guud ahaanba bangiyada caalamka, waxay doonaanna ay kala baxaan, walow intaas la daba joogo oo dagaal lagula jiro. Daawadayaal, intaana warka ka bixin, wadanka Finland doorashooyinka ayaa ka socda oo gabagaba ah, oo caawa saqda dhexe markay tahay magaalada Helsinki oo ay London u tahay 10-ka fiidnimo lagu dhawaaqi doono go-aanka kama dambaysta ah. Xisbiyo kala duwan ayaa tartamaya oo ay kamid tahay xisbiga ay maamusho gabadha iminka ka ah ra-iisul wasaaraha dalka, Sanna Marin. Waxaa kale oo jira xisbiyo kale oo ah kuwa midigta fog iyo oo iyaguna dadaal xoog la wada si ay markaa ay ku guuleystaan. Wadanka Finland waxa uu kamid yahay dalalka siyaasadahooda ay degan yihiin marka la fiiriyo. Dhinaca kalena, dhowaan waxaa loo ogolaaday inay NATO ku biiraan mar haddii dowladda Turkiga oo ku dhaganeed ay ka fuqday, baarlamaankooduna uu ansixiyey. Finlandna waxay leedahay xuduud aada u dheer oo ka badan ilaa 100 ilaa 1300 oo kilomitr dalka Rushiya. Waxaa jira dhaqaalaha in aada looga dayrinayo oo diiradda lagu saarayo doodihii ugu dambeeyey ee doorashadii ololaheeda wadanka Finland sidii dhaqaalaha loo hormari lahaa. Waxaa kale oo jira barnaamijyo kale oo la doonayo in lagu hormariyo dhinaca shaqooyinka, walow la sheegay dadka jooga Finland ama degan inaanay ku filayn mar haddii dad badan ay gaboobayaan inay shaqaalo dibadda uga baahan karaan. Culaysyo xoogle ayaa jiri kara marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo xagga maaliyadda wadankaasi Finland. Marka la fiiriyo, gobol ayaa jira Uusimaa la yiraahdo oo ku yaal dhinaca koonfurta oo 30% dadka Finishku ay degan yihiin, iyo culaysyo ka jiri kara saddex magaalo oo waaweyn oo ay kamid tahay magaala madaxda Helsinki, magaalada Espoo iyo magaalada Vantaa. Wixii kusoo kordha iyo doorashadaas cidda guulaysata, barnaamijyadeena iyo wararka kale ee soo socda ee Finland ayaad ku daawan doontaan biidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo qatimaynaa, daawadayaal, meel kastood naga daawanayseen wararkii caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo maalinka maanta. Meel kastoo aad joogtaan, bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin Ramadaan mubaarak iyo isma dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.